Shirweynaha Koongareeska Ururka Kubadda Cagta Dowladda Hirshabelle ayaa maanta si rasmi ah magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ugu furmay, iyadoo ujeedkeeduna shirkan ay tahay qorsheynta waxqabadka ururka kubadda cagta sanadka 2026-ka, sidii kor loogu qaadi lahaa tayada hanaanka maamulka iyo horumarka guud ee kubadda cagta dowladda Hirshabelle. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabelle. Shirkan waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Barre, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabelle Yuusuf Xaamud Jaras, xogeyaha xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabelle Maxamed Cabdi Sedow. Sidoo kale ku-xigeenadiisa qaarkood ayaa si online ah ugu qayb qaatay madashan. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa hogaamiyeyaasha kooxaha kala duwan ee ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, qaar ka mid ah khabiiradii hore ee isboortiska ee waayajoog ahaa. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay xogeyaha xiriirka isboortiska kubadda cagta dowladda Hirshabelle Maxamed Cabdi Sedow.
Ka ururka kubadda cagta ahaan, annaga waxaan diyaarinay hiigsi qorshe oo 2026 oo aan qaban doono ilaa iyo saddex koob oo kale ah heerka koowaad, heerka labaad iyo koob Maxamed Dheere Cup lagu maamuusi doono. Koobabkaas waxay dhici doonaan January gudaheeda. Waxaan rajaynaynaa koob ka mid inuu bilowdo oo ah koobka Maxamed Dheere Cup, halka horyaalka heerka koowaad asna oo aan rajaynayno inuu noo bilaaban doono Febraayo 2026 oo ay ka qayb geli doonaan ilaa iyo sideed kooxood oo heerka koowaad ah. Sidoo kale March waxaan rajaynaynaa ayagana inaan qabanno horyaalka heerka labaad oo ayadana ay ka qayb geli doonaan ilaa iyo lix kooxood, halka koobka Maxamed Dheere ay ka qayb geli doonaan ilaa iyo 16 kooxood oo iskugu jira heerka koowaad iyo heerka labaad.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Mudane Maxamed Cismaan Baare ayaa dhinaciisa hadal ka qaatay.
Waxaa la rabaa nimiyahow aan u horseedno niman dhalinyaro aan nahay in aan magaciisii aan ku bixino mutatabacnimo ama magaciisii iskaashi ama ayuuto ama canshuurta aan bixino. Canshuurta haddaan dhiibno ayaan horumar gaari doonnaa. Haddii waa la yidhaahdo adduunka quruxda badan ee magaciisii garoonkooda roogga saaran yahay ee magaciisii kor kubadda cagta oo kale uu ka yahay ood arkaysiin, waxaa sameeyey ma aha inay maamul ay sameeyeen ama magaciisii guddoomiye uu sameeyey ama madaxweyne uu sameeyey, laakiin waxaa iska kaashtay dadweynaha kala duwan ee magaaladaas ama dalkaas ama deegaankaas. Waxaa loo baahan yahay kuwaas waxba mana dheero. Annagana sidaasoo kale waxaan u baahannahay inaan ku dhiirano in waxeena aan bixino.
Qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha kooxaha iyo khabiiradii hore ee isboortiska ayaa dhinacooda hadal ka qaatay.
Shirweynaha wuxuu noo yahay muhiim ayuu noo yahay. Sidaan ognahay, wuxuu noo horseedaa waa horumar, midnimo iyo barwaaqo. Sida aan wada ognahay, waxaan u taagannahay anaga ama u socono waxa waaye sida aan u shaqayn lahayn in uu horumar uu gaaro kubadda cagta.
Tan kale waxaa waaye inaan u mahadceliyo urur kubadda cagta. Meeshan waxaa lagu soo dhigay waxqabadka 2026-da. Runtii fursad waaye sida muuqato garoonka dhismihiisa iyo tayada in yacni tababarada iyo maamulka iyo garsoorka iyo macallimiinta in la hagaajiyo wax fiican waaye. Warkayga waxaan kusoo gunaanidayaa, isboortiga ma lahan caadifad, ma lahan xumaan, ma lahan dagaal, ma lahan. Keliya waa un xadaarad iyo inta yaroo isboortiga lagu dhex jiro. Yaan la siyaasadaynin, yaan mugdi la gelinin.
Serie A waxaan ku tegay aniga inaan degmadii u ciyaaro, inaan maaragtay gobolkayga aan u ciyaaro, saasaan ku imid ani Serie A inaan lii qaato. Marka haddaad oo madaxdii aad tihiin oo kooxaha, waa inaad dishibliinka kala dadaashaan, waa inaa maaragtay lis maqlaa.
Hadda waxaan halkan arkayaa oo xogeeyaha ninka ah uu halkan kaga dhawaaqayay in la qabanayo tartamo fara badan. Horta af iyo warqad wax lagu qoro waxba tari mayso, laakiin waxaa loo baahan yahay ficilka in la sameeyo. Hadda waxaa la qabtay January in wax la qabanayo. January waaba ku jirnaaba, waqtigay noqonayso ayagaa soo sheegayo. Waa inuu isboorti socdaa.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheikh Xandow iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Xaamud Jaras ayaa hadalka dhinacooda qaatay.
Dareemi kartiin isboortiga wuxuu yahay. Isboortiga waa isdhexgal bulsho, waa horumarin dhalinyaro. Wax cid waliba cid horumarin karta iyada ma lehe. Waxaa la rabaa inay dhalinyarada iyada horumar gaarta hadduu Ilaah yidhaahdo. Isboortigeena maanta wuu dhaqaaqay, waa dareemi kartiin. Hadda wuxuu dayactir ku socdaa amba garoonkii weynaa ee kubadda cagta ee Shangole. Mahadi ha ka gaartee, waxaa hadda garoonkaasi lacagta ku bixaysa iyo waxoo dhan bixinaya waa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Intaas waxaa loo sameynaya in wax kale ma ahe, in isboortiga horumar gaara loo sameynaa. Waxaan rabnaa waxaan ugu soo fool hadduu Ilaah yidhaahdo in maamuladii isteedyada kale iyo gobolka Banaadir inay dhowaan ay qaban doonaan, loo qaban doono ee maxaa la dhahaa kulmadii amba ciyaarihii. Sanadkii dhawaay waa ogeedeen heerka aan ka soo gaarnay. Sanadkan waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa inaan koobka keeni doono hadduu Ilaah yidhaah, hadda aan helno niyad isku duuban iyo dhalinyaro isku duuban hadduu Ilaah yidhaah.
Marka waxaa isweydiin mudan, xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya waxaa la aasaasay 1951-dii. Hadda waxaa la jooga 2026, waxaa u dhexaysa 75 sano. Intaas wuxuu kusoo joogay kala dambeyn, sharci, xeer. Marba qof baa qabanaysa 4-tii sano, mar baa doorasho la gelayay. Ugu dambeyn hadda waxaa doorasho ku jooga oo sharci ku jooga guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Master Cali Shiine oo mandatekiisa sugayo. Sidoo kale urur kubadda cagta, xiriirka kubadda cagta maamul goboleedada ayagana waxay ku joogaan mar walba 4-tii sano maraa la doortaa, doorasho ay galaan oo ayagana sidoo kale waa. Marka qof damca waa geli karaa, bani aadan problem ma leh, laakiin waxaa la rabaa qofkii inuu shuruucdii iyo xeerkii nidaamkii oo soo maro.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.